Fiiri, waxa keena mataqaanaa iimaan la'aanta. Balmaa waxay tartiib iska tartiibsado.
Daahirow, keligaa ma aha ee dad badanay ku dhacday saasi, moogta.
Trumpkii dhan oo madaxweyne Maraykanka ahay hal mar dhulka galay.
Oh my.
Weligaa baa ku badarsan, laakiin waa xumey fiidka hor ma la baxo wixii.
Lacala haddii 500 aad la bixi lahayd, meeqa isii lahayd, Dahiro, ku soo wici lahaa?
Wallaahi bilaa wax fiican ku sida baabajiga ogta albaqeena meel soo cusho.
Lacag dhan.
Alla waxaan go'aansada lacagtaas xitaa waa ka dhaartay. Dhaartiyaa buri waay mehe wax waa caysada. Waxaan ku dhahay, ilaah haddii lacagtaas idoo aan ii noqon dhowr milyan aan la bax igogoya dhah.
Waa dhaaratay miya?
Ama ha khasaartaan dhahay ama lacag fiican ii noqoto. Waxaan u maleeyey inaan lacagtii aan ka tujaari lahaa hadda kahor Ilaahay aan tuugay habeen intas soo weysaystay $200 milyan ka tuugay. Waxaan dhahay meeshuu Ilaahay labadii boqoloo milyan uu kaa sii lahaa inta waay. Anaa iska dhaadhiciyey kaligay.
Sax waa.
Ha. Marka bitcoinka kow dheh iyo XRP-ga labaas bes hala aamino. Cryptaha labaas bes, XRP-ga iyo bitcoinku mar kasta boqorka oo coinka waay.
War hell no, saaxiib, bismillah. P Diddy-gii oo Soomaali ya oo Soomaaliga ahaa, hadduu ninkaneeta uu Bitcoin kusoo guuro, ani waxaaba ka cabsanayaa inaa Bitcoinka dhanba ka cararee. Intaasna waa kaftan, I don't care qofkii Bitcoin gatay haddii kale. Laakiin alxamdulilah, wuxuu dhahay XRP, so weli waxaa waaye ninkan waxba ma fahansano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa Soomaalidaneet waxbarta laguma karo wallahi. Ninkan hadda ninkii waxaa u malaysaa inuu cashir soo bartay, haddana markii laga sugaayay hadda ka bacdi Bitcoin bes ha la aamino, hadda ka bacdi Bitcoin iyo XRP ha la aamino kulaha. Gubitaan kalaa weli u hartay ninkaaneeta, weli ma u dhammaanin.